دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayaanka baxaan baxee dhulkii barakada lahaa ayaanku ku beegayow inaan booqdan rabo oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyo yiilku ku jiray dusheedka baroortoon markaad luxudkan rabe oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan beled ku marmaray bashleeyo ayaan rabe oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
Barakaatu dhammaan asxaabta team Sakhaawdiin, aad baan u wada salaamaynaa. Halkani maanta waxaan ku sugannahay goobtan aan ku afurayno, waa isha gobka. Halkan waxaa la fadhiya tiimkii oo dhan, macallinkii baa fadhiya, waan afuraynaa oo idinka arka. Bal iminka waxaan iminka u dhiibaya mikrofoonka macalinka ama tiimka guddoomiyahooda, isagaan inoo xidhiidhin doona insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadle oo noo suurtageliyey kulankan qiimaha badan aan ku qabanay isha gobka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo waqtigiisa qaaliga u soo huray kulan qabashada kulankan, ugu horeeyo kameramaanka iyo magaranaysa hablaha quruxda badan ee halkaa fadhiya, Nimco, Asma iyo Raxmo iyo Cabdilaahi iyo magaranaysaa RK iyo Cabdifitaax iyo sidoo kale Cali Muniir iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Saaxiibka Ayuuba aad ila socda barnaamijka, aad iisoo isagana iisoo qabanqaabiyey, iyo saaxiibkiisa Cabdimaalik. Intaa ka bacdi mahadnaq waxaan rabaa inaan dadka u sheegno, waxaan leenahay Ramadan kariim, afur wanaagsan. Gruubka waxaa hawadeedii kasoo salaamaya si wada jir ah gruubka Sakhaawudiin. Haddii aad tahay marka ugu horreysa, fadlan ha naga xasdina, casaanka u bedel caddaan. Mikrofonka mid mid baan u wareejinaynaa waqtigoo yar aawadiis, iyo inaan wax cunnana wayna sugaysaa. Markaa Cali Muniirow, haye.
Bismillaah. Horta Ilaahay baa mahadla iskugu keenay halkaa. Dee iminka wax badan oo dhammayna afurkiina inoo taaganyay. Ee waxaan leeyahay asxaabta si toos noola socda. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa Asmaa.
Asma, soo dhawow.
Asxaabtayda qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo kala joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan, iyo waxaan leeyahay baashaal macaan iyo gob gob. Soo dhawaada, anala bakhaylina like-ta, share-ta, xagga casna iga yar caseeya.
Iga caddeeya waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel walba joogaan. Waad aragtaan, afur aad iyo aad u wanaagsan ayaan wada diyaarsanay dhammaan kooxdeeda. Idinkana insha Allah waxaan idin leenahay share-ta, like-ta, comment-iga, casaanka cadaan u bedelay insha Allah. Iminkana walaashay Raxma oo garabkeeda fadhida ku wareejinaya.
Bismillaah, waanu magacaygu Raxmo Xasan Maxamed. Asxaabta meel kasta joogta, assalaamu calaykum baa idin leeyahay. Ramadaan kariim meel kasta joogtaan. Waa anagoo kooxdeyda Sakhaawdiin Channel wada dhammaystiran, maasha Allah, si fiican aan isku soo habeynay, aan afrakan ku samaysanano. Waxaan leenahay soo dhaweynaa asxaabta meel kasta joogta.
Asxaabta ayna xasuusina, afurkii uu soo dhow yahay, xoogaa wax yar baa ka hadhay baan filayaa. Intaana dee wayna sii madadaalin doonaa.
Waxa usii dib arkay.
RK baa hadhay iyo xagga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay marka hore daawadayaasheeda qaaliga ee xagga Watch Sakhaawudiin Channel. Maanta waad aragtaan afur fiican oo wacan baa maanta xagga lagu samaystay isha gubka. Maanta waxay la fadhiyaa dad aad iyo aad u qaaliyo xubno ka tirsan xubnaha Sakhaawo. Marka waxaan leeyahay mar waliba nagu xidhnaada, nala socda fiidiyaasha iyo kilibyada cusub oo soo dhignaba, share-tii, commentiga, like-toba waa xaggeena. Imkan waxaan u dhibay walaalkay Cabdifataax, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan salaamay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Halkan galabta waxaanu ku qabsanay afur wacan oo ah kooxda Sakhaawudiin Channel. Dhammaantayday waxaa kooxda xubnaha badankoodii way joogaan. Dee waqti fiican baan wada qaadan doonaa. Aduu hawlo kaloo noo gaaran waan qabsan doonaa afurka ugu horeeyo. Markaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sakhaawudiin Channel, subscribe tana
Ducadii baynu iminkana raacin.
Ducada iyo waxyaabo badan oo kale.
Waayahay, waa ducaysanaynaa. Aadaankii waa dhacay. Waxaan leenahay Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu waxaan leenahay Rabbi raxmaanow, qof walboo dhallinyaraha hamigiisa mustaqbalkiisa wanaagsan uu leeyahay Ilaahu sii. Ilaahu Rabbi raxmaanow, qof kasta dunida future fiican sii. Ilaahu xanuunkan koronaha Ilaahu ummadda islaamka iyo dadka Soomaaliga ah Ilaahu naga qaad. Ilaahu adaan kuu soomannahay, Ilaahu adaan kuu afuraynaa, Ilaahu adaan kuu tukanaynaa. Ilaahu Rabbi oo dhibka naga qaad. Ilaahu dadka waxbarashadooda u soo celi. Ilaahu dadka xanuunkan dunida qalqalgeliya naga qabo. Ilaahayow intay islaamaan uga ducaynaynaa maanta goobtan aan joogna. Ilaahu Rabbi raxmaanoo naga aqbal. Dhammaanteen dad dhallinyaraan nahay, qof qalbi dad qalbi nadiifaana laga helayaa. Ilaahow adaan ku baryaynaa, Rabbiyow dhibka iyo culayska naga qaad. Ilaahow qof kastoo muraadkiisan macsi lahayn u fududey. Aadaan u mahadsantihiin.
Tobankii dambe Ramadaan noo sheeg.
Waxaan Ya.
Tobanka dambe xasuusiya.
Tobanka dambaan ku jirnaa maantaan idiin soo duubeyna. Ilaahay baan insha Allah ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo ducada. Ilaahu sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo meel kasta. Dhammaan dadkana wada yaqaana muuqan iyo muuqaalkeena, waxaan idinka codsanaynaa cafis iyo masaabax inaad iskaga cafisaan, annagana waan ku cafinaynaa. Qof kastoo inaga mid ah oo naga maqanna waan u mahadnasiiba. Mahad oo aan aad u jeclahay oo safar inooga maqan oo dalka Etoobiya inoogaga maqan oo nin aan aad u jeclahay oo qalbi fiicana. Ilaahay waxaan leenahay waalidkaaga caafimaad taama ha soo siiyo. Iyo gabar kaloo ayadana naga maqan, Nimco la yidhaahdo, ayadana waxaan leenahay waalidkaaga Allah caafiyo. Iyo inta naga maqanba waan xuseynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan gulaynaa u malaynaa timekii cunitaankaynu gelaynaa insha Allah. Aadaankay baa dhacay.
السلام عليك، السلام عليك.
Udaydu ayaan daraa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsanow oda boqotay xidhe, Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Gaarsiiya inanka bogaan biyo baadko.
Wadayaal meel kastoo aad joogtiin waa salaamantihiin. Kulanti wacan, habeen wacan. Caawa waxaan idinka soo salaamaynaa isha gobka. Waxaad arkaysaan waa qashaafad kala kacsan. Malaha waxaan u malaynayaa inaad habeen arkin kooxdii wax idiin duubayso. Waa habeen waqti ka duwan waqtiyadii hore. Waan soo wadnaa barnaamij qiimo leh. Halka aad nagala socotaan waa channelka Sakhaawudiin. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, waxaan leenahay casaanka caddaan u bedel. Waxaan u mahad celinayaa dadka waqtigooda qaaliga soo horeysay u soo gudbiyaan barnaamij qiimo leh, qurux badan oo milgale. Waxaan mikrofonka u dhiibayaa mar kale barnaamijka. Hadday waxaad arkaysa dadkii cunno hortaalo oo aan afurin, laakiin hadda waa la soo wada dhargay, jaajka waa full. Bal aa u dhiibo qof kasta hees iyo qaca ka sii. Bal caawo waa hees hadda barnaamijkan. Ha no xishood ma jiro. Talo inta kasoo bilaaba, intaa kasoo bilaaba. Waayahay, maya, kaamira nagu socoto. Cabdifatax number one, Cabdifatax, kaamira kugu socoto. Sii daa Cabdifatax dadweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anu wax heesa ma hayo macallin, manaan soo diyaar garoobin.
Sii daa horta erayo geerar jecel.
Waxaad haysa sii daadee meesha.
Wax allaale waxaan hayaa ma jiro, waxaan ku yidhi.
Cabdifatax, no no, Cabdifatax, ku noqo, dadku waxay kaa rabaan.
Waxaan baan ilay kooxda Sakhaawudiin Channel oo aan maanta meel afur aan joogno. Waxaan ilay kusoo dhawaada. Marka waxaan bilaabayaa intii reer barnaamijka. Waxaan odhan lahaa horta kooxda aad baan u salaamayaa. Meel walba horta ismaqal iyo kala dambeyn baa iyo kooxda ku socota haddaanay kala ismaqal jirin.
Alla soo yaro dhawaada, aar yaro joog, soo yaro dhawaada, maskax baa la helay.
Horta hadal hore loo yidhi ma garanaysaa, meeshana waa kooxdiini Sakhaawudiin, cid kale maaha. Waxaan leeyahay Sakhaawudiin aad baan nii salaamayaa, afur wacan. Intaa kadib waxaan leeyahay in yaroo heesan bartaa inaga qaadi doonaa aan kooxda ku dhiirida gelinayo.
Hadal iyo ismaqal baa lagu kaalin galayo.
Haye.
Adiguna kismaa dumar kalimaysalumaysiye. Ninkii keligii meel maraa isma kaalmeeye. Hadal iyo ismaqal baa lagu kaalin galayo. Ninkii keligii meel maraa isma kaalimeeye. Intaasaan kaga soo noqonaya asxaabta, aad baan ii salaamaya. Raxmaan ku wareeji doonaa.
Heestii Faaduma igu celi, codsi tii Faaduma kaa codsanaya caawa.
Faaduma dee macalintaas waa
Maya, fagaaraha, fagaaraha sii daa.
Wuxuu yidhi Faadumay jacaylkii fagaarahan ka sheegtay. Wuxuu yidhi Faadumay jacaylkii faqiyaan wadaagne fagaaraha ka sheegtay, maxaasayga filaysaa inaad meel la fudatiyo faacad la nooshahay inay fiyoobeen yaa filin ku daawada. Intaasay ka dhantay.
ايش على الضمير.
Waaw, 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 waaw! Codka halaasiga aad maqlaysaan waa fanaanka daada yare soo baxaya ee ka tirsan kooxda Sakhaawudiin Team. Waad mahadsantaha Masar Cali. Cali wasab buu ka baxay. Cali waa banaanku ku dhacay, cimaamaddu waa saaran tahay.
Wixiis waa caddaan
Ah. Haye Raxma, sii daa.
Caawis fiican, meel wanaagsan waxaan joognaa.
Haye Raxma, codkeeda haddaa maqli waysaan waa idinka raali gelinaa.
Codkeyga ma maqlaysin?
Haye, sii daa Raxma.
Dee macalin kastoo hees aanu hee macalin sheekha doona heesayaalka kuma dheereeye.
Sii daa, ka nasi Caliow.
Midhaa Raxmaanaa ku furfuranaya.
Haye, haye.
Bismillah, horta dee qaybtii hore waad ogeed, iminkana waan bilaabaya.
Very good, haye.
Aan damac jacayl tasraba warkoodan ka daawanaaye, intay dunida timidba iyadoo doondhagtiifto taawanaysa ubaxo yaan isidhi madaysa mise waa dogsiisa yaa dooq u heli jiro. Dado dadow dado, maxaad ku taliseen? Intaa ka soo noqdo.
Waa tahay, barnaamijkaas qiimaha leh ayaan idiin haynaa. Fadlan casaanka u bedel caddaan haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, haddii kalena commentiga ifaallah. Waa barnaamij xiise leh, waa vlog weliba. Barnaamijkan maanta markii ugu horreysa kooxda vlog idin soo gudbiso. Waxaana ku sugannahay beeraha ugu quruxda badan ee agagaarka ama daafaha magaalada tan Hargeysa ku yaalla, Isha Gobka. Waa tahay, markana RK, actarka caanka ah ee marna aan u bixin karno reer Khaano malaha ka soo jeeda, soo ii sheegay Caraba eh. Bal caawa dadkan bal ku daawanaya ka qoslisii. Waa arkayo actaro style baad arkaydeen caawa isagoo khamiis ah.
Bismillah, koley waxaad igu ogeedeen dee madadaaladii aan ahaa nin xagga carbaha oo maanta khamiis soo xidhabe. Maanta xaggan sheekeero gaaban oo naga qoslisa daawadayaasha ayaan hayaa.
Waa gar.
Beri waxaa dhacday nin xaggaa reer baadiyaha ayaa waxaa wuxuu ka yimaada xagga baadiyaha, magaaladu yimi. Isla markiiba show ninka nasiib wacnaantiisa diyaarad baa la saaray oo Turkishkaasa haddaan Etoobiya ahayn. Kaasaa waxa dhacday Kaasaa waxa dhacday in
Soco. Soco, sii daa.
Raaliyaha.
Ya.
Iska wata hawshiina, maxaa Iska wata hawshaada dee.
Iska wato.
Iska xawti qolba wadanku waa bis loo soo hadal.
Ayaa waxa dhacday markaa markuu saarnaa ayaa waxay gaadhay ilaa adu markii kor u kacday ilaa daruurihii gaadhay ayuu show ninkan labo nin waa markii koowaad u fuule. Ayaa waxa dhacday intuu saa kamaradu intuu eegay daaqadda ayuu yaabo, kaasuu intuu qeyliyuu ku leeyahay hey hey, intuu saa u qeyliyey ayuu ku leeyahay maxay tooley.
Sakhaawudiin xaggaas eeg ayaga waxaas.
Ayuu kaasaa mid ag fadhiya ku yidhi, maxaa kuu dhacay? Kaasuu ku leeyahay, war gacantii tolkaygana lama joogo, tii ilaahayna weli ma gaadhin kowdhadii. Marka intaasaan kaga baxayaa, waxyaaba inta kalena waa inoo hadhow.
Thank you. U dhiib Asmaa, Asmaa.
Inkuna waxaan u dhibayaa Asmacaddi.
Hay, soo daa Asmaa.
Ma aragnayo.
Ani macalin saata horta.
Horta alxamdulilah waa nabad baan ku soonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Maanta horta inkastoo soo dhargaaba hadli karinba, waxaan hees yar baan ii dhufanay, heestaas ah.
Yalla.
Wiil gobo garaad gacantiisa furan tahay marna gacal wadaagta hadduu calafku ku galo.
Dhuflow.
Wata hawshiina.
Intaas iga dhantaada aniga.
Haa, wata hawshiina. Wata hawshiina.
Imikana waxaan kusoo dhaweeya
Hor qolo gaadhi wadata, iska wata hawshiina.
Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cali, kusoo dhaweey.
Haye Cali.
Bulshaawi dhante.
Way Amiin, sii daa.
Waa dhereg dhereg.
Waan salaamayaa, waa odaygiiyo ila maanta khamiis inta lay soo xidhay baa af Carabi ku hadlay, anaa waxba budaahayay.
Bas karteen iska wata.
Waan wada salaamayaa meel walba aad joogtaan asxaabtayda qaaliga, team Sakhaawudiin, inta channelka, inta kooxda taqaana.
Waynu wada salaamaya.
Sida.
Anoo salaanta mid iyo laba aan lahayn.
Maxaad haysaa?
Horta afuradii waan kasoo soo afurnay, alxamdulilah, waqti wanaagsan waan soo qaadanay, jawi degan. Maxaa la yihahayey, inkastoo madadaalo noo sii raacdo oo maxaa ahay asna dabshid ugu yar dartaan ciidankan ini daawanaya.
Haye.
Taana muuji Ilaahay baa og.
Haye.
Marka horta
Maxaad u haysaa dadkii marka sii daacaw ku daawanaya?
Dadka wallaahi waxyaabo badan baan u hayaa.
Saye.
Waxaan u hayaa horta maxaan sheeko maxaan uga dhigay?
Horta qalbi ma leedoo jecel ma ku galay?
Horta qalbiyada jacaylku macallimiintu wuxuu iga shaandhu iga dhigay.
Shaandhu kaa dhigay.
Haa.
Haye.
Shaandhu
Te jacaylkii kugu horreeyay dunida ku qabta ma talo maad ku guulaysatay?
Horta kuma guulaysan, kaa fariisu lagu qaatay.
Haye.
Hal mar buu wixii yidhi macal meel alaalay meel ka baxay waan waayay.
Waa gartay.
Dawa ku kaa.
Markaa jacaylkii kugu dambeeyana imise jacayl baa weligaa kusoo maray?
Kii ugu dambeeya waa wada.
Kii ugu dambeeyay. Meeqa jacayl baad leedahay waqtigan xaadirkan?
Waa gacantan hayaa. Waxaan leeyahay afar.
Afar jacayl.
Maasha Allah.
Bow, haye, bismillah, meeqa qalbi baad leedahay?
Warkii saacada.
Hal qalbi baan leeyahay laakiin Afarta
Afar jacayl baad leedahay.
Ku deeqay.
Waa gartay. Teebaa ugu horreysaad is leedahay dee waad jecesha haddana?
Mid baa jirta aan aad u jeclay.
Haye. Haye.
Inta kalena waa niyaddan ku dhista.
Niyaddaa ku dhisataa. Hal iyo laba hal hees ugu dhufo taad jeceshaha.
Taana dee heesta hore baan u qaaday meesha channelka.
Haye, mid kaleba keenba.
Mid kaleba bedel.
Mid kale imka iima duubin.
Taas malaha codkaagii baa hallaabay, ku celi.
Walle.
Haa.
Ku celi dee.
Dhegeystay isagina isaga eeg.
Haye.
Quruxdii Hargeysay, qiimihii haweenkay, qilkii jacaylkahay, quruxdii Hargeysa.
Wow wow.
Qiimihii haweenkahay, qilkii jacaylkahay, qoraxdii arooriyay, qurayshtii haweenkahay.
Hala, inkastoo sheekhu sheekh noo sheeganaysaa.
Waayo sheekhii ma sheeganaye, sheekh malaa ma ahaan jirin be. Bal marka Nimcoy, adaa ugu dambeeya shakhsiga kooxda barnaamijkan qiimaha badan dadweynaha ku daawanaya waxaa la rabaa inaad ka qosla siiso, dareen jacaylna ku abuurto. Waxba ma hayo, maan diyaar goobin lagaama raba hadda, qancin bay kaa rabaan dadku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nimco halkan idinka salaamaysa iyo dhammaan kooxday oo isku duuban. Dhammood wada arkayseen in laydinka wada qoslaysiiyey, in la wada heesay.
Very good.
Laakiin anigu caawa ma heesayo, sababtaa xoogaa cunaayay xanuunaya.
Sheekaa ku tuuro caadi.
Sheekaayaanba mid weeriyaa dimsoon kaana siiya.
May
Hayahay.
Waxaan ka sheekeynaya wiilkan beri jeclaaday, xoogaa idinka yaro qosliye.
Sax.
Wiilkan aadka u jeclaa ayaga cararay, anagoo ka daba orday, san uga daba ordayey jar baa ka dhacay markii dambe. Marka jirbiin murxadana kolba ku fey kol u dhacay, aan markii dambe iska kaco masaan imu soo jeedin iska tegey.
Baskaas ka raacday markii dambe.
Haa, iyo de maraan lugeeyeyba. Markaa waxaan kula xanaanana jacayl aan dhaban u qabay miyaa samid iska xaraabay sii hayadan iska daba ororday.
Dee maxaa comment lagu soo qoraya makaa annagaa og.
Dee maxaad ku ogtihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, sii daa.
Asxaabta dee hal
Hal iyo labo.
Anigu anigii sheegay yidhi heesaa jacayl.
Horta dee way nii sheegtay sheekadaasayna ka sheekaysay.
Haye, sii daa, hal iyo laba jacayl dadku daawanaya. Beryahan Nimca way jiiftaa jaalanjadii codsida commentiga baa lagu soo qoray. Sii daa adeer.
Adaa ku meesha ka
Shalay casarkii kii muxuu lahaa? Maaha.
Dareenka isu keena.
Hala hala.
Anta ugu codka macaan leh.
Meesha cala soo.
Codka xoogaa iga xiran.
Waxa uu codkeeda iska dulqaat.
Afurkii baan daldalay, markaa i dulqaatay.
Dee asxaabay dadkii wada dheragsan yihiin, waxaan filayaa inay idinku soo noqon doonaan.
Wallahi mid dulqaado ma dadku
Sababtoo ah dee waad ogeydeen wixiina hor yaallay intuu leekaa xabxabkii Ilaahay ogaayay, dee intii ummaduna ogey. Marka waxaan leeyahay wixii unbaa la cunaa, hamoodina wax kale. Asmaan ugu yar celin.
Asmahay, mar kale maxaa haysaa?
Heestaadii labaad.
Isma, sii daa.
Waxaan naga codsanayaa asxaabteena inta nagu cusub nagu soo dhawaada, inta hore joogtana horta wanay wada jecelnahay dhammaantiin, kiina nacabi kiina jecelba, anaga waan isku simanyihiin simantiin, waana jecelnay dhammaantiinba. Kusoo waa dhawaadan leeyahay. Waxaan leeyahay share-ta, like-ta, comment-ida xagga casna iga caddeeya, please, please bani.
Wow.
Haa, caddeey, caddeey.
Thank you very much. Soo afjar barnaamijka.
Soo dhawow.
Bilow idaacadda.
Sida koley asxaabteeda qaaliga hore usoo sheegeen, hadal badan odhan maayo. Waxaan odhanayaa un ku xidhnaada channelka Sakhaawudiin. Koley videogan qaar ka dambeeya ka xiisa badan uu jiraan. Waxaan odhan lahaa dee kuwa cusub oo soo dhowaada, kuwii hore u joogayna dee waa wayn wada joognaa. Hala baashaalo, waqti fiican la wada qaato. Ramadaan kariim.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan beled ku marmaray bashleeyo ayaan rabe oda boqontay xidhe Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يا.
دخل العصاة السلام